Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan iyo mar kastoo ay idiin tahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkayga Weydiiya, weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cadceed Geela ayaa idinla socodsiiya mar walba iyo meel walbo aan joogo. Haatan waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaanu gabagabaynay oo Ilaahay uu nabad nagu soo gaarsiiyey sanadka 2020. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa sanadka 2021. Sanadka 2020 waxa uu ahaa sanad marxalado kala duwan ay ka dhaceen adduunka oo dhan. Waa sanadkii uu soo ifbaxay ama dadku ay la jaanqaadeen bilowgiisiiba caabuqa coronavirus oo saameyn badan geystay. Dad badan ayaa kala xayirmay oo aan isku soo gudbi karinin. Sidoo kale dad badan waxay fursad u waayeen in la noolaadaan faamiligooda iyo asxaabtooda. Booqashada iyo dhammaan duulimaadyada ayaa la xiray. Saynu wada ognahay, xaaladdu waxay gashay meel ciriiri ah, dhaqaalaha wuxuu noqday mid hoos u dhacay. Bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaan weydiin doonaa, sanadkan 2020 adiga sidee ayuu ku ahaa, iyo weliba sidoo kale maxaad rajaynaysaa? Mustalifa, waa ku soo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijkayga Weydii.
Waa mahadsantaha walaashay qaaligaa, waa ku mahadsantahay sida qurux badanaa noogu soo dhaweysay. Diyaaraano insha Allah.
Sanadkan 2020 bal iga warran, adiga see ku ahaa?
2020 wallaahi wax bayaalo badan oo ka xasuusan wuu jiraa. Anin kastoo 2020 oo ii xanuun badan yahay oo aabbee macaan ku waayo oo ku geeriyooday. Mideeda kaleetana ay tahay sanad aa guryaha ku xaroono oo aan waxaa waaye aanba arkin. Insha Allah waxaan rajeynaya 2021ka inaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado aan ku gaarno.
Maxaa kuu qorshaysan adiga?
Aniga ahaan inaan nin madow guursado. Haa.
Nin cadne?
Ma rabo.
Nin madow macnaha maxaa laga wadaa? Ajaanib Soomaali?
Nin Soomaali oo madow dee, Afrika wiilashaan dhanaa madmadow, maxaa kaa qaldan macnaha?
Anaga waxaan nahay maxdhalaal.
Halow, naga daa dhibaatada.
Aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada walaal.
Waxaa halkan igula sugan dad badan oo bulshada wejiyada ay wada garanayaan, Cawaale iyo Fooxiso. Bal Fooxiso ah gabar jilaa ayaan kelmadda ugu horreysiinaya. Fooxiso, soo dhawow. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee halkan aan maaragtay waqtigaana siinaysid. Bal iga waran sanadka 2020 gaar ahaan iyo guud ahaan.
2020 ma dhihi kari buu sanadoo ii ahay, sababtoo ah cudurkii xumaabaa dhacay, caabuqii, diyaaradihii yaa xirmay, dhibaata dhacday. Marka ani haddii kofoltaba ma dareeminbo. Soo marka 2021 waxaan rajaynayaa inuu kheyr noogu dhasho insha Allah.
2021 haddii Allah wadalna gaarsiiyo, maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi wax badan ay qorshaysan, ma sheeg sheegaa, maa ka daysid? Wax badan ay qorshaysan.
Waa tahay, Cawaale ayaa halkan asaguna inagula sugan. Cawaale, soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkayga Weydii. Bal soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Hodman Cadceed, barnaamijkana waan ku dhowahay. Maxay tahay su-aashaadu?
Su-aashaydu mana kulula mana qabooba. Bal sanadka 2020 inooga waran, see ku ahaaday?
2020, labaatanka labaatan wuxuu ahaa horta sanad dad badanna khasaaro u keensaday, dad badanna way ku faa'iideen guud ahaan, laakiin adduun weynahoo dhan aad buu uga cabaadsiiyey. Xanuunkii xumaa baa dhacay, isu socodkii baa yaraaday, waxyaalo badan baa dhacay. Marka sanadkaas faa'iide iyo khasaare labadaba wuu lahaa, inkastoo khasaarihiisu badnaa.
Taasi waa midda guud. Adiga Cawaalow, dhankaaga see ku ahaa sanadkan?
Waxa aan ku xasuusan karo, waxaan ku xasuusan karaa ilkihii dabarka lahaa ayaan lahaa baan bedelay, kuwan cadcad baan yeeshay. Kaasaa wax weyn oon taaban karo aniga khaas ahaan shakhsiyan.
Maxaad u rajaynaysaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed? Sidoo kale 2021 maxaa kuu qorshaysan?
Dee mar walba wanaagun baynu rajaynaa, wanaag iyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash, colaad la'aan, xanuun la'aan baynu rajaynaynaa.
2020 maxaa kuu qorshaysan?
Wanka dheh kan soo socda qorshe waa ka Ilaahay, laakiin aniga wax badan baa ii qorshaysan, ka Ilaahay baan laakiin sugayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Waa mahadsantahay, waan ku soo dhaweynayaa. Bal sanadkan 2020 nooga waran.
2020 wallaahi horta inkastoo khasaare faa'iidano lahay, marka ani gaar ahaan maasha Allah aad igu fiicnaan ahaanteeda dhihi lahaa, inkastoo iskool la aada u jirin, adi waxyaalo badan fasax badan uu jiray oo waxyaalo badan fursada loo helin la qabsada.
Gurjooga ka faa'iidaysta ma dhihi karaa?
Adi sin waa ka faa'iidaysanaya wax badan, waa ka faa'iidaysaa dhihi karaa maasha.
Waa mahadsantahay, maasanta.
Aada.
Gabadhan aadka u da'da yar ee Soomaalida ah ayaa jeclaysatay inay ka qayb qaadato barnaamijka. Habar, magacaa?
Aniso Ibraahim.
Anise Ibraahim.
Haa.
Anise, meeqa sanaa jirtaa?
12 sano jir.
Haye, iskuul ma dhiganaysa sanadkan?
Haa, waa ma dhigan sanadkan, sanad xun uu ahaa sababtoo iskuulkeena waana laga xiray.
Iskuulka waa lagaa xiray?
Haa, waxbarashada waana laga xiray, si fiican waxaan u baran.
Marka sanadkan maxaad dareemaysaa, see waaya shucuurtaada?
Dugsiga la dhiganayna, laakiin si fiican waxbarashada ma u baranin.
Bisha labaada iskuulkana lagu xiray, laakiin si fiican ma dareemin sanadkan.
Si fiican maadan dareemin?
Haa.
Okay, markaas 2021 ka waran, iskuul muu laaban doontaa?
Waa u laabanayna, haa.
Hadduu Allah awoodda la ogolaado.
Haa, insha Allah.
Waxaan ku rajaynayaa habar macaan nabad iyo caafimaad, soo barbaar tahay. Cabdulaahi Bardaale ayaan idiin wadaa. Cabdulaahi, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii. Sanadkan cusub ee sanadkan hadda inaga dhammaaday ee 2020 sidee ku ahaa adiga?
Sanadkan 2020-ga ee maanta ay ku eg tahay, walaa horta sanad waali uu ahaa oo micnaha caan ka noqon doona sanadadii hore iyo kuwa soo socdaba. Waxaa ku xasuusanaa waxay ahayd cudurka ugu weynaa ee corona virus. Wallaahi waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socdo. Sanadkan wallaahi waxaan dhihi karaa sanadadii hore wixii ii qabsami jiray inuusan ii qabsaminaan rajaynayaa. Haddii laigala tashan lahaa sanadkan waa ka saari lahaaba, micnaha barnaamijkan ka saari lahaaba sanadkan 2020-ga waa saari lahaaba. Beri camala waxaan ka dhigi lahaa inuu 2020 noo bilaaban lahaa. 2021 waxaan rajaynaynaa horumar iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaaliya oo israacdo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkayga Weydii. Halkaad nala socotaan waa channelkeena Hodman Show. Hooyo Soomaaliyeed ayaa haddana kusoo biirtay ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo kusoo dhaweynaya.
Sanadkan maxaan ku dhahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo inta Soomaali meel kastay joogto. Maxaan ku dhahay, inta Soomaali waddankeena inta joogto oo dhan ilaa inta meeshan joogto. Marka farxad iyo wanaag ayaan muujinayaa in la wada farxo oo diinteennana aan ku faraxno ayaan jecelnahay. Cimri dheer iyo cibaadana inuu Ilaahay na siiyo, inta dhimatana Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay oo dhunsanna inuu Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay dhammaanba inuu Ilaahay noo soo wada hanuuniyo. Intaasaan ku faraxsanahay, walaal macaan.
Galabta barnaamijka Weydii dadka caanka unbaa saa isugu xigxigsanaya. Xabiib oo ahaa wiilku ugu horreeyay inta darbi ku dhegsaday baalkii yidhi Xabiib Night baa la yidhahdaa ama hameenka Xabiib, oo Soomaali badan oo iga daydeen. Nin horta wax badan ba soo siyaadisay, bal ii warram.
Oo ku fiicanahay anoo inta maraa i qabata maanta waa ujeedaaye, maxaa meesha ku haystaa?
Galabta adigoo oraana way maraynin baa ku qabaan, dadna aad tababaraynin. Marka farxad bay ii tahay gooni ah inaan halkan walaal kugula kulmo, walaalka igu qaali ah. Aniga walaalka iga yaraataa moogtaa.
Anada asal dheernaane model asalnaane. Soo dhaweynaa.
Galabta su-aashan ku weydiinay waxay noqonaysaa, Xabiib, bal sanadkii 2020 nooga waran.
2020 goole dhal, goole dhal yaano qalqaylinoyn. Sanadkan 2020 haddaan ka hadlo, horta waxyaalo badan ii suurtagalay.
Sanad dhib badan uu ahaa oo qahar badan oo shaqalaan dadka ku dhacday oo la baaba'e, saasaan u arkay.
Adiga maxaa saameyn oo kugu yeeshay?
Saameyn badan buu ugu yeelay. Wuxuu ugu yeeshay iskuul aan lacag ka dhiibay 38,000 ayaa ii akhristeen ilmaa 4 beri bilis ah. Hadda xaafadda ii joogaan, haddana lacag kala iskuulka marka la furo uma hayo. Taasaa igu xumaad.
Aad baan uga xumahay, aad baa umahadsan sida quruxda barnaamijka nooga qayb qaadatay.